Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku baahday Southern Media Corporation. Sirta saraakiisha ayaan waxaan idinkaga sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Bil iyo bar muddo laga joogo, magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, waxaa laga soo qaaday 11 sarkaal oo u dhashay qowmiyadda Mayland, gaar ahaan Digil aw Mirifle, dhammaantood wada ah. 11-kaasi sarkaal waxaa loo sheegay in ay dembeelayaal yihiin, sharciga seerjitada iyo saraakiisha iyadoo la raacayana ay tahay inay ku soo xaroodaan magaalada Muqdisho, wasaaradda gaashaandhigga ee federaalka Soomaaliyeed. Saraakiishii Digil iyo Mirifle markay soo galeen wasaaradda gaashaandhigga, waxaa lagu yidhi reesta ayaa tihiin, waxaana loo wareejiyey halka loo yaqaano Villa Baydhaba oo taliska ciidamada ah, isla markaasna ku ag yaalla Cisbital Madiina ee magaalada Muqdisho. Saraakiishii Digil iyo Mirifle waa la qaaday, waxaa loo qaaday dadkii la sheegay in ay dembiilayaal yihiin lagu soo xerogeliyey Masar iyo Imaaraadka ayaa loo qaaday. Hadda aan idinla hadlaayo waxay ku maqan yihiin Masar iyo Imaaraad. In lasoo dili doono, in wax laga soo bedeli doono, in lasoo shabaabayn doono, in maskaxda laga dhaqi doono lama garanayo. Cawada Villa Soomaaliya, Mahad Salaad wuxuu isu soo taagay 18. Horta sideedaba maba arki karuu yidhi ciidamada wasaaradda gaashaandhigga ka socda ee Villa Soomaaliya ilaalinaya ma doonayo. Waxa uu iska soo jaray dhammaantood waa in la iga qaadaa. 18 sarkaal oo 10 ay Digil iyo Mirifle yihiin, qaar ay Dir yihiin, qaar ay yihiin beesha shanaad oo Jareerweyne uu ku jiro, ayaa si gaara loo beegsaday oo la yidhi waxaa loo qaadayaa Masar iyo Imaaraadka iyaguna. Intaa waxaa sii dheer, generaalkii Mareexaanka Baydhabo la geeyey oy geysteen Damuljadiid Fiqi, Cabduqaadir Jaamac iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, already lix sarkaal oo Digil iyo Mirifle ah ayuu isaguna u soo diray magaalada Muqdisho, kuwaasoo maalinta berri ah ku soo wajahan Xamar si loogu qaado Masar iyo Imaaraadka. Waa isla shaqadii uu bilaabay ninka la yidhahdo Sanka oo laga soo diiday Dhuusamareeb, oo laga soo diiday Gedo ama Jubbooyinka, haatanna Baydhabo lagu soo dhex tuuray. Waxaan rajaynayaa Xaliimo Jaylaani in badan bay ka hadlaysay saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey Awdheegle iyo laga soo kala qaaday Baraawe labadii sarkaal ee ugu dambeeyey ka dhashay Digil iyo Mirifle ee ka joogay gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Iyagana waa la keenay, waxaana loo wadaa Masar iyo Imaaraat. Dhammaan saraakiisha Digil iyo Mirifle ee hadda lasoo beegsaday waa saraakiishii RRA da u soo halgantay oo Habargidir la dagaalantay sannaddii 1995-tii ilaa iyo 1999-kii oo Salballaar soo afjaray. Faramuuq iyo bartilmaameed iyo beegsasho gaara ayaa lagu sameeyey, waxaana hormowd ka ah Habargidir Jaamac oo ma arkayse macnihii uu tilmaamayo wasaaradda gaashaandhigga jooga. Cawada aan kula hadlaayo gobolka Shabeellaha Hoose hal sarkaal oo u dhashay Digil iyo Mirifle ma joogo hadda aan kula hadlaayo. Aadan Laba Afle oo u dhashay Habargidir Cayr oo ayaan dhoweyd la geeyey Baraawe, Galguduud laga soo kaxeeyey, ayaa labadii ugu dambaysay Awdheegle iyo joogay Baraawe Xamar u soo diray, Masaraana loo wadaa. Dhammaan saraakiisha Digil iyo Mirifle hal xaba kama jooga caawa gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland.
Magaalada Baydhabana 11 horey loo qaaday oo Imaaraad iyo Masar already loo diray, iyo lix sarkaal oo iyaguna maalinta berri ah sanka uu soo dirayo oo Damujadiid u shaqeeya ayay hawshu maraysaa. Waxaan caddaynaynaa Digil iyo Mirifle in dallacaad in la siiyaba iskaba dhaafe, saraakiishooda in la baabi'inayo wixii la dili karo. Haddii gobollada dhexe, ma arkayse, saraakiishii Xawaadle la soo laayey, kuwan daraad in la laayaa la rabay oo Xasan Sheekh Maxamuud shabaabaan idinka xoraynaa intuu yidhaahdo ciidamaan keenaya, tii way shaqayn kari weyday. Haddaba farsamada keliya ee loo baabi'in kara waxaa weeye, dee Masar haddii la geeyo cirbadaa lagu duraayaa, keliyaa lagala baxayaa, waa maskaxdaa laga dhaqaayaa, ama iyagoo shabaab ayba kugu soo noqon karaan, waaba hadday nool yihiin. Inta la beegsaday dhammaantood waa saraakiishii RRA da oo ma arkayse raggan ka soo eriyey gobollada Mayland oo ay ka midka tahay Bakool, Baay, Gedo iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Si Shabeellada Hoose loo qaato, si stateka Mayland loo burburiyo, waxaa weeye saraakiisha oo dhan baa dabada loo maray. Bal caawa ii sheeg hal sarkaal oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, yaa ila waastayn karaa? Saraakiisha hadda maalinta berri ah magaalada Baydhabo laga soo qaadaayo waa saraakiishii RRA da ugu khatarsanayd waaye. Cabduqaadir Soobe haddaad taqaanaan, halgamaagii mid ay ilmaadeerayahaan yihiin baa ku jira, Cabdiraxmaan ayaa ku jira, dad fara badan baa ku jira, dhammaan waa saraakiishii RRA da. Marka mucjisadaasaa dhacday. 18 sarkaal oo madaxtooyada ahna waxaa weeye 10 ka mid ah Digil iyo Mirifle waaye, inta kalena waa Dir iyo beesha loo yaqaano beesha shanaad. Iyagana waxaa weeye hadda waa laysku haystaa doodooda, haddaa loo fadhiyaa. Aadan Madoobe oo ama Aadan Dastuuri oo ah kusimaha ee ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya ayaa macnihii la isugu tegey oo la leeyahay may saraakiishan waan qaadaynaa dhammaantood. Xildhibaano orordayaa jira villada, xaalkeeda waa sidaas cawada. Waxaanu sheegnay warqadda ay soo saareen qolyahan, ma arkayse, xabadda ha la joojiye dhahaaya, in xabaddaasi in la joojiyaa wax la isku og yahay ay tahay, Somaliland loogu baaqaayo iyo Laascaanood. Haddaba Somaliland waxaan rajaynayaa warqadda maantaan ka faalloonayna haddaan SMC nahay, warqaddii iyagoo ka dabaaqtamaaya Somaliland ma ku dhawaaqeen xabad joojin mise weli ma ku dhawaaqin? Taa iga soo hubiya. Hadday ku soo dhawaaqeen, way ku dhawaaqeen xabad joojin dhaha, waa la isku og yahay. Haddii qorshaha aan isbedelinin, hadde maamulka Allah ayaa wata, annaga maamul ma wadanno. Man proposes and Allah disposes. Qorshuhu hadduusan wax iska beddelin, halka loo yaqaano Og iyo Laasacaanood Masar way degi doontaa, Geelle ayaana wataa. Beeraha ay wax ka soo saaran doonaanna ciidamada Masar waxaa weeye meel la yidhahdo Caalmadow, beere la yidhaahdo. Masar oo hadda gaajo ah, qudaar badan way macnihii nolol way ka soo saaran doonaan dhulkan aan garan weynay. Soomaaliya koonfur keliya beer maahan, waqooyiga xataa haddii loo kaco waxbaa laga soo saari karaa. Marka adduunka noloshii nafaqada way soo dhammaatay. Ukraine oo qamadiga soo saaraya iyo Ruushna way isdagaaleen, soo maahan? Dad lugta doorada aan tuurin oo dahab ay u tahay way imaan doonaan Og haddii aan wax isbeddelin. Qorshahaasi isagaa uu dhammaystiraye. Marka iyo Baraawe Masar in la soo dejiyaa la rabaa iyaguna. Waxaana xusid mudan in, ma arkayse, macnihii dadka Masarta markaasi wata ay ku soo daba tukaali doonaan si ay u qabsadaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan dhulkan webiyada Mayland. Meeshaana waxaa la doonayaa, sida shaxda Ismaaciil Cumar Geelle ay tahay, abadal aabidiin 100-ka sano ee soo socda Daarood in uusan madaxweyne Soomaaliyeed noqonin. Nimayow, ma waxbaan idiin qariyaa mise waxbaan sheegaa? The next 100 year hadday adduunyada ay sii jirto, Shaxda Jabuuti la dhigay waxaa weeye Daarood qabiilka la yidhaahdo in uusan madaxweyne ka noqon Soomaaliya, inferior uu noqdo. Sidoo kale Digil iyo Miriflahana in ay beeraha falfalaan sidii third citizens oo kale, kuwa beeraha falfala, dhulkooda inta laga qaado falfaloo shaqeeya, salary xataa aan la siin. Wage iyo salary baa jira. Salary waa mushaarka bisha, wagena waxaa weeye midka jornaatiga 7 maalmood markaa shaqaysatid lagu siinayo, in wage la siiyo. Beesha shanaad warkeeda macnihi ha sheegin, haba soo qaadin. Kuwa Dirta la leeyahay, macnihii Isaaqaasi oo Geelle uu islaan ka qaba marka laga reebo, Dirtan kale xisaabku ma jirta, iyadu inferior waa iyadana. Marka qorshahaasaa degsan, xaalku waa sidaasi. Waxba idiin qarin mayno, ama qabyaalad u qaado ama ha u qaadanina, xaajadu waa sidaasi. Somalilandna Laascaanood way imaanaysaa sida qorshaha uu yahay, wadahadal bay ku imaan, xabad ayaana lagu maquunin marka ugu dambaysa si legacy ah, sida qorshaha uu u degsan yahay waayo. Ma ahan sidaan anigu jecelahay iyo sidaan anigu necebahay. Qofka gurigiisa haddii loogu yimaado oo lagu dilaayo, shaahid waaye. Dhulbahante gurigooda Laasacaanood iyagaa iska leh, Isaaqana inuu ka baxaa xaq buu u leeyahay, looguna leeyahay. Garta Allay taqaanaa. Dhulbahante gurigayga iiga bax hadduu yidhahdo, Isaaq inuu ka baxa waaye. Isaaq wuxuu 1988-dii uu diiday, maanta inuu Dhulbahanta ku dhaqaa khalad waaye. Ama ha la siyaasadeeyo ama yaan la siyaasadaynan, ayaan la siyaasadaynin. Dhulbahanta guri Isaaq, guri Dhulbahanta, macnihii Laascaanood guri Dhulbahanta waaye. Wixii intaas ka shisheeya, haddii dhulkiinnii ama gurigiinnii laydinku yimaado Caynaba iyo Og, markaasi waa laydinka gardaraya. Soomaalidu waa qabiil, waxba yaan la isu dowladaynin. Dowladnimo xagga dhiga idinku, dowladnimo xagga waa in la dhigaa. Federaalka macnihiisa wuxuu yahay qabiil walba in deegaankiisa isaga uu maamusho ogol. Madasha markay isu imaanayso wada ogol waayo. Hadda qabiilka dhulka iskalena wada ogol waa inuu noqdaa. This is it. Waxaan rabaa inaan qodob kale aan taabto iyaduna. Waxaan arkayay culimo fara badan oo ma arkayse meel walba ka dhawaaqaya hadda. Ha dhihin ma arkayse Kenya Sheekh Umul, ha dhihin culimmadii Ogaadeen, ha dhihin Sheekh Shibli, ha dhihin kuwo badan oo aanan arki jirin oo Dhulbahanto ah, kuwo kaleoo Daarood ah, dhammaantood aayadaha iyo xadiiska dulmigay soo qaateen, iyagoo dhahaaya Dhulbahante reer Laascaanood guryahoodaa lagu dilaayaa. Kelmaddaasi sadaktu xaq waaye, way ku saxan yihiin, way ku saxan yihiin. Laakiin hal su'aal baan qabnaa annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee shaahidka ah. Su'aasha aan qabnaa waxaa weeye, Laascaanood dhibaatada hadda lagu haayo, marasta la laynayo, dhiiggooda xaqdarrada lagu daadinayo, Ilaahay baa idinka soo dhawaajiyey, waa ku mahadsantihiin culimooy. Su'aasha laakiin annaga aan wadannaa waxaa weeye, haddii Laascaanood madaafiic lagu garaacayo oo aad soo dhawaaqdeen, xaqii Ilaahay aad bayaaninaysaan, khayr Allah idin siiye. Walaalayaalow, Kenyaati ayaa wuxuu duqaynayey weliba diyaarado cir iyo dhul, artillery garba siman uu ku duqaynayay gobolka Gedo ee Mayland. Wuxuu duqaynayay Jubbooyinka. Daarood ayaa deggan, xataa waxaa deggan Digil iyo Mirifla iska leh, Cawrumalaa deggan, Dir baa deggan, Jareerweynaa deggan, Soomaali oo dhan baa u dhan, wayna ku kala badan tahay. Dadkaasi iyo duunyada xoolihii la duqaynayey oo diyaaradihii Kenyaatiga Uhuru Kenyatta uu ku garaacayay, culimoy, markaasi maxaad uga hadli weydeen iyadana? Xaqu waa xaq, dulmiga waa dulmi. Ilaan aayadihii baad hadda akhrinaysaan, waa ku saxantihiin hadda inaad dhahdaan Laascaanood shacabkeeda macnihi Ilaahay iyo rasuulkiisii ma oggola dhiiggooda in sidan loo daadiyo, xaq waayo. Laakiin kuwaan madaafiica lagu garaacaya, Oo ma arkayse, kuwaasna waxaa lagu garaacayey dayuurado. Sheekh Umalow, Sheekh Shibliyow, shuyuukhda hadda dhawaaqaysaay, xaggee naga jirteen? Maxaad u aamusteen markaasi? Hadda waxaad leedihiin cidda ka aamusta Laascaanood xasuuqa ka socda dembi ayay ku sugan tahay baad dhahdeen adinka. Marka markii Jubbooyinka la garaacayay iyo Gedo, Mayland, dembi kuma sugnayn miya? Maxaad la aamusteen? Isxukuma, ilaan annaga caamadiyaan nahay. Waay culimooy, Axmed Madoobe waa nin Ogaadeen ah oo reer Xirsi ah, Kismaayo uma dhalanin, shaqana kuma lahan. Ilaan waxaad dhahdeen xaqa ha laga dhawaajiyo, annaga xaqiyaan rabnaa. Guryihii Coromale meydadkooduu xataa dadkii dhulka ku jiiday. Nimankii Mareexaan guryahooda katrabilara la geliyey. Digil iyo Mirifle la kadaalika oo dhulka iska lahaa. Baajuun warkeeda ha sheegin. Gaal Jecel waa la dhameeyey, ugaasyadii waa la baabi'iyey, salaadiintii, nabadoonnadii, malaaqyadii Axmed Madoobaa baabi'iyey isagoo wata taangiga Kenyaatiga ah. Ama gaalo ku sheeg ama Muslim ku sheeg. Culimooy, maxaad u aamusteen? Sheekh Umal buu ahaa ninka, ma arkaysa, macnihii dhagax dhigaayey dhul dad Soomaaliyeed laga dhacay, Axmed Madoobe uu ku dhaca, uu dhacay oo weliba uu ku beeraayay dad qabiilkiisa oo uu ka keenay Imey iyo Dhagax Buur. Maxaa marka Yuhuud loo eedeeyaa oo Falastiin maxaad u leedihin waan u heelinaynaa? Falastiin maxaa lagu sameeyaa? Guryaheedaa katrabilar la geliyaa. Waa yahay, maxaa marka, ma arkaysa, macnihii ay isdhaamaan Axmed Madoobe waxa uu samaynaayo Janaay Cabdalle oo la og yahay, Gaal Jecel iyo dadkii deganaan jiray la og yahay, maanta in lagu beeraayo Ogaadeen, shaqaba aan ku lahayn dhulkan. Ogaadeen Afmadow besuu ka degan yahay Soomaaliya, macnihii gobolladaasi. Taabto waa tuulo degma haddii la yidhaha Afmadow, xilliguu yimaadana waa la yaqaana. Afmidow gabar maayay ahayd la yaqaano oo shaah ku karin jirtay meesha, Afmidow ayaa la dhihi jiray. Afmadowdaasi degmada marka laga reebo, tuulooyinka waxaa ku hareeraysan oo dhan Digil iyo Mirifle waa. Kismaayo caanaha waxa keena, balka keena, ma arkaysa, macnihi qaxaabada keena, waxaa weeye waa Shiiqaal, waa Baajuun, waa Digil iyo Mirifle. Wa maanta haddii maanta idaacadda la yimaado, ha la isu tuulo tirsade la yidhahdo, ma ogolidiin, because idinku annagaa leh dujub. Waxaad arkaysaa maantay, ma arkaysa, Daarood sheeganaya Jubbooyinka, Dhulbahantaa sheeganaya Jubbooyinka, Majeerteen baa sheeganaya Jubbooyinka. Halow Garow, halow Jubbooyinka, ma Ilaahay ka cabsataan? Aalta Jubba iyo Baasa Jubba waad ogtihiin sidii la idinkugu soo dhoweeyey 75-tii. Ma fahmaysa? Maanta haddii tuulooyinka la tiriyo, that's why tuulo tirinta aad diidaysaan, waxba ma yeelanaysaan. That's why one man one vote aad u diidantiin. That's why dadka aad u barakicinaysaan, hadda dad cusub aad u beeraysaan intaan one man one vote aan la gaarin. Marka culimada waxaan doonayaa, macnihii xaq waaye, Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Laasacaanood shacabkeeda qalad baa lagu haystaa, macnihi waa dhawaaqaysaan, Ilaahay khayr ha idin siiyo masaakiintaas, marastaas, hooyooyinkaas la barakicinayo. Laakiin xaqa semberi waa xaq, dulmigana semberi waa dulmi. Midab male, magac male, qabiil male. Maxaa idin aamusiyey, culimoy, shalay markii, ma arkaysa, Cooromalaha iyo Mareexaanka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Dirta Wardaayda lagu jiijiidaayey meydadkooda iyo Baajuunta Kismaayo oo guryahooda katrabilarka sida Yuhuudda Falastiin loo gelinayo, ina adeerkiinaa gelinaya Axmed Madoobe Daarood ah? Waay, waxaan u baahanahay mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Culimoy, dhimasho waa dhimasho. Dad ari la jira ayaa habeen hore lagu dilay Balanballe agteeda, Jiicle. Wiilal Digil iyo Mirifle Soomaaliyeed baa gardarro lagu dilay oo shaqaysanayay. Waxaa dilay niman reer Weliyo Dheere oo Cayr Ayaanle ah. Annagii waa sheegnay, waa soo tabinay. Culimoy, maxaad u aamusteen? Hadda waxaad leedihiin qofkii qof bani aadan ah dhiiggiisii gardarro ku daadiya wuxuu la mid yahay adduunkoo la laalaabay oo kale ayaa Ilaahay iga fudud. Saas aayadahaasaad daliilinaysaan. Waayahaye, meeshaan macnihii haddiiba qofba kabcada oo la dudumiyaa qof la dilay baa macnihii ka dembi badan baa leedihiine, macnihi dadkan hadda la dilay oo Digil iyo Mirifle ah maxaa uga hadli weyseen? Maxaa masaajidda kan Laascaanood ku dhimanaya iyo kan macnihii Balanbale lagu dilay, labadaba dulmi baa lagu dilay, maxaad u kala dhaafteen? Waaye culimooy, xaqu waa xaq.
Meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed, dad badan oo Ogaadeen iyo Mareexaan markay isdileen, dad badan oo Mareexaana aniga aan aqaano, liiskooda magacyadooda aan hayo, ayaa macnihii qaarkood ul lagu dilay, ul nafta looga qaaday. Gabdhaha sida loo kufsanayay oo fayl loo saaray, nafta looga jaray, gandaal inta la geliyey. Haddaba maxaad uga hadli weydeen? Waay, xataa Ogaadeenka nafsadiisii ee la dilay maxaa uga hadli weydeen? Maxaa idinka aamusiyey? Meeshaas anteenadu ku yar tahay, idaacadaha inta badan aan tegin, qamta ah dadka lagu dhammaynaayo, maxaad uga hadli weydeen? Waay, waxaan u baahanahay Puntland marka aan joogno, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Mar dhexdaasa labaataneeyo reer koonfura ayaa inta lasoo qabtay la laayey. Digil iyo Miriflaa u badnaa, Majeerteen baa laayey. Maxaa uga hadli weydeen? Sida hadda aad u dhawaaqaysaan, dad inta la soo taajiyey meel dhadhadhadhadha xabad lagu u jeedeen, maxaa uga hadli weydeen? Waay, in ka badan 200 oo Digil iyo Mirifle ah, Soomaalida kale ee koonfureed marka laga reebo, ayaa Puntland lagu dilay. Faroole iyo markay joogeen iyo Cabdiweli Cali Gaas markuu dhahayay, wiil Digil iyo Mirifle ah oo Buurhakaba iyo Diinsoor iyo Xudur ka yimaada miyaa annaga noo talinaya? Waa la baabiyey dadkii, hantidoodaa la dhacay. Tarxiilkii ugu horreeyey Soomaali soo tarxiilaa waxaa bilaabay Majeerteenaa bilaabay. Allaana dilaaye nimankan Isaaqa hadda Soomaali diid la leeyahay, calanka Soomaaliyeed iyagaa kow keenay. Xaggeen dhignay? Waxaanu dhignay maantay in macnihii xaafad xaafad aan macnihii isugu burbursanayno koonfurta Soomaaliya dhammaanteen, maca Xamar ay ku jirto. Runaa macnihi runaa fiican. Calankii markay noo keeneen annaga calanka uma geynin dhammaanteen, maca waxaa ku jira Dhulbaantaa, waxaa ku jira Raxweynaa, ku jira koonfur wixii ahba Talyaani uu gumaystay lixdeena gobol. Ma ahan dulmigaan ma dafaraayo aniga. Marka waxaan rabaa macnihii Somaliland wax way soo tarxiishay, laakiin Puntland tarxiilka ay tarxiishay maxaa uga hadli weyseen? The same isla Laascaanoodka Dhulbahantaha Cabaashigan hadda ma arkayse taliyihii ka ahaa Sool iyo Sanaag markuu soo tarxiilaya, iyo Koore iyo ninka Habar Jecle ee Kaahin markii ay soo tarxiilaayeen reer koonfurka, culimoy maxaa afkiina qabtay? Hooyaa jidka ku dhashay, dad baa macnihii biila'aan u dhintay, dad baa rafaaday, hanti la dhacay, dadkii lasoo barakiciyey, sanad lagama joogo, waad og tihiin, markhaati baad ka ahaydeen. Gaaladiyaa yaabtay, UN-ka warbixin ka soo saartay oo Muuse Biixi ku qabsatay. Cidda wax soo tarxiishana Dhulbahantay ahaayeen. Muuse Biixina waa loola tegey, intaa loo galay. Macnihii xaqa marka laga hadlaayo waa xaq. Tarxiilkaasi Garowaa laga soo agaasimay. Ugaaryahan niman ay dhahaan oo Maxamuud Garaad ka tirsan oo macnihi la fadhiya Garowe Deni, markaas Farmaajo doorashadiisaa la rabay in lala gediyo, cod baa Digil iyo Mirifle lagala rabay, ayaa soo qaaday mashruucaasi. Jaamac Siyaad oo iyaguna Maxamuud Garaad bay u keeneen, Muuse Bixi la shaqaysta. Muuse Bixi mudda inta loogu jiray nimankan suuqyaday naga qabsadeen, waa ka shaqaysa, way naga tarxiil. Intaan la tarxiilin ka horna xataa Sanaag baa laga bannaan baxay oo laleeyahay arareed hana laga saaro, macnihii suuqii bay naga gab, annaga macnihii waxbana laga gadan maayo. Waa la ogyahay, cajaladaha way duubayiin. Marka macnihii tarxiilkaasi dhacay, Somalilandna dowlad ahaan mas-uul ay ka ahayd, niman Dhulbahantaha oo tuutaha Somaliland watana ay guryaha guri guri dadka ay ugu galeen, hantidana ka dhaceen, qof walba jiiraankiisi uu boobay uu ku tegey, la og yahay. Maxaa culimoy aad uga hadli weydeen? Culimada maanta dhawaaqaysa, maanta waa la qaxay maahano, shalayna waa la qaxay. Qax waa qax, maanta waa la dhimanayaa, shalayna macnihii Kismaayo waa lagu dhimanaya, diyaaradaha dadka lagu duqaynayo. Aniga marka waxaan u baahanahay culimada nafsadeeda in ay xaqa sinto. Waxaan arkayaa qabyaalad baan arkayaa, qabiil baan arkaya. Culimadii iyagaa qabyaaladda kaaga digaaya, iyagaa kaa nahyinaya. Culimadii kulli way soo oynaayeen hadda, Ilaahay saasuu yidhi, rasuulkii saasuu yidhi. Way fiican tahay, ma ku jeesjeesayo Qur-aanka, laakiin xaqa macnihii maajimaysaan. Axmed Dowle nimay dhahaan waa Jareer Weyne, wiil uu adeer u yahay baa wuxuu guursaday gabadh, ma arkayse, Hawiye ah, Murursado inay tahay, Abgaal iska dhashay. Odaygaasi isagoon dembiba gelin inta loo yimaaday dhowr qofood benziina lagu shubay. Ilaahay unbaa wax gubi kara, isagoo nool baa la cadaabay ninkaas. Culimooy, maxaad shanta qaaradood aad uga hadli weydeen?
Sifo aan la arkin waayo waxaan maxaa u dhihi weydeen? Aawey Axmed Dowlo, idinkoo buunbuuninaya masaajidada, nin nool baa Xamar lagu ololiyey, maxaa u dhihi weydeen? Mise waa jareer miya? Waay, Caasho yar gabar ma dhibaan ah ayaa ma arkaysa macnihii inta la watay la kufsaday, ma arkaysa iyadoo bac ku jirtaa guriga la hordhigay. Culimoy, maxaa afkiinnii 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 maxaad u aamusteen? Ma dhibaan miya calaashaan? Waaye, gabar shiiqaal ah Boosaaso inta la kufsaday baa siilkan xabad lagaga dhuftay. War waaba kufsateen oo waa fayl baab ka geliseen, maxaa haddana siilka xabadda uga xabin taranka xabadda uga dhufanaysaan? Why, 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 why? Waaba kufsatay, safaa gelisay, haddana maxaa xibinta taranka xabadda ugu dhufanaysaa? Maxay tahay xasidnimadaas? Boosaasay ka dhacday, maxaa uga hadli weydeen culimooy? Aniga marka waxaan rabaa midda kale, maantay Laascaanood xasuuqa ka dhacaya, culimada degan Somaliland aawe iyagana? Maxaad culimadii Somalilaney maxaad shib uga tihiin xasuuqa Laascaanood? Maad kala gar soortaan oo aad dhahdaan Laascaanood shacabka lagu dilaayo waa xaaraan? Laascaanoodna ma caddaysaan? Qur-aanka qabiilka way ku taallaa, Nebi Maxamed Quraysh waa macnihi Laascaanood waxaa iskale Dhulbahantay, haddii uu diiday gurigiisa loo dhaafo maa dhahdaan? Laakiin adigana macnihii ha soo xadgudbin oo guri dadow dad ha ku dilin Dhulbahantow, ma xaqa bayaanisaan? Annagoo warbaahin oo jaahiliina intaan soo fadhiisanaa waxaan leenahay, war SSC wax la yidhahda ma jiraan, saddex gobol ma ahan, laba gobol waaye. Saasaan leenahay, xaqa waan bayaaninaynaa. Kan Isaaqana kama ogolaanayno macnihii dhulkaas annaga keliya xukumayno oo iskale been Dhulbahantaa le intaas annaga saasaan dhahnaa. Fiiriya, Dhulbahantana macnihii intay gagabaanay qaarkood waxay intay xadgudbaanay waxay leeyihiin kulli annagaa iskale, wax nala degan male, Isaaq nalama degana. Maya, juqraafigaan soo qaadanay, xaqa soorano, ha la kala degay dalka waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Ya dalka ha la kala degay, runta sheegano, Ilaahay ka cabsada. Masaajidadii waa ku oynaysaan hadda caloosha markay ka soo jeedana kuwa koonfurta. Horta culimadan waqooyi joogta, ama ku sheeg Isaaq ku sheeg, ama ku sheeg Daarood ku sheeg, waxaa doonta, ama kuwa Kenya jooga, Ilaahay baan ku dhaartay, fiiri, niman Dir ay dhahaan ayaa Mudug la isugu tegey, Bacaadweyne iyo Budbud iyo Baraago, qolo la yidhahdo Surre, Suraha wuu macnihii wuu laama badan yahay, Qubays qolo la yidhaahdo oo macnihii Yabadhaale iyo Talweyne u baxa oo dhulkaba loogu yimaaday, Habargidir, Sacad iyo Saleebaan ay ugu horreeyaan, waxay dhaheen guura. Saasaa la yidhi, nacallaa idin dhalay, guura. Fiiriya, he dhulkeenna waay guryaheenna baabaha laga dhigay, tiknikadii dowladdaa loo adeegsaday, tii maamul goboleedkaa loo adeegsaday, gafuurkaa loo duubtay, Bacaadweyne tii lagu dhigay waa la ogyahay, waa la qalqalay, culimo ka hadlaysa ma leh. Marka koonfurta wixii jira haddii la biraynaayo, haddii caloosha ka soo jeedo, kun kun hadday u dhimanayaan, culimadeennaasi kale ee macnihii Daaroodku iyo macnihii Isaaqu ma ka hadlaayaan inta badan. Mid mid Ilaahay xaqa afkiisa geliyay way jiraan, laakiin inta badan kama hadlaayaan. Umal coromalaa dhulka lagu jiidaa, Mareexaan guryihiisaa katrabiila la gelinaa, Digil iyo Mirifle malaaqyadiisaa Kismaayo lagu jiijiidaaya, dhulkiyaa la boobayaa. Ya Shibli iyo Umal hadda waxaa weeye way hadlaayaan. Maxay u hadlaayaan? Waa xaq inay hadlaan, tolkaaga waa u hadli kartaa, laakiin aayadda markaa soo qaadanaysid tolkaaga keliya xaqa ma ahan, xaq darro walba. Fiiri, culimmadan hadda waxay dheheen Falastiin aan u hadlaynaa. Falastiin maxay tahay? Kuwii hoostaada ku jiray, Digil iyo Mirifle, Mareexaan, koonfur wixii deganaa oo macnihii in adeerkaaga uu ku soo duulay, taangiga gaalada u soo kaxaystay, ma ka hadlaysid? Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Nimayo, 2 mitir baa la gelayaa. Shacabkaas Laascaanood ha loo gurmado, ha loo gargaaro. Shacab waa shacab, shacabyada kale ee Soomaaliya lagu dilana ha loo gargaaro. Cadaaladdu ha shaqayso. Bowdyo rageed maalinba mid baa qaawan, sidbursiimo waa waxaa halkaasi macnihii ina dhigay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay xaqsooro waayo. Culimoy, idinkana gadaal isugu noqda. Waxaan arkayay nin ay dhahaan Sheekh Cabdi Xirsi alla ii soo diray, si fiican uma dhammaysan, isagoo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ku dheggan. Maxaa loogu dhegaya Sheekh Mustafa? Idinka horta isxisaabiya marka ugu horreysa. Waxaan loogu dhegaynin macnihii culimo waxaa jirta Culimada oo dhan xaq inay ka hadasho waayo, laakiin qof arrimaha Soomaaliya ka loo bartay inuu ka hadlo iyo qof aan ka hadlin, aniga noloshayda ma arkin. Sheekh Mustafa nin Isaaqu u dhashay waan ogahay, qof walbana qabiilu ka soo jeedaa. Isaaq dhib ku dhacaysa ama suuqaa gubtay isagoo taagan oo macnihi aayad daliilinaya ka caayi laha ma arkin. Dhibaato walboo Soomaaliya ka dhacdana ninkaasi ma faragashado, wuu ka gaabsadaa. Wixii Soomaali isku haysato iyo isburbursigeeda isaga ma galo. Waayahay, haddaa hadli weydid waa daalimaa tahay la leeyahay. Hadda haddii sidaas aad leedihiin Daaroodow, ninkaasi maxaad u dhihi weydeen markay Kismaayo la duqaynaya intaad idinku soo fadhiisataan iyo macnihii Jubbooyinka? Annagana waa ka hadlaynaa. Sheekh Mustafa daalim baata haddaa ka hadli weysa duqaynta Gedo iyo macnihi loo geysanayo Kismaayo iyo Axmed Madoobe, dhulka uu Kenyaatiga dadka ku laynayo, maxaa u dhihi weydeen? Adigaa u hadashaa, aniga xaqaan u hadlaa. Adima waxaa rabtaa inaan Dhulbaanto u hadlo ama Isaaqaan u hadlo? Maya, xaqu Dhulbaanto male, Isaaqna male, Ogaadeen male, Dir male, Raxaweyn male, Hawiye male. Xaqu waa xaq. Jareer male, Madhibaan male, xaqu waa xaq. Aniga waxaan ka hadlayaa, fiiri, qofka aayadda Ilaahay xambaarsan oo dhahaaya xaqaan ka hadlaaya, waxaan u baahanahay Ilaahay maadaama cilmigiisa iyo kalaamkiisa u dhiibay dhib kasta oo dal ka dhacda inuu ka hadlaan rabaa. Laakiin hadda af labadii daanaan furanaya, sax waaye, xaqay u leeyihiin, laakiin ha dhihin macnihii haddii aad ka hadli weysid hadda haddaa hadli weysid elunaaraa tahay. Shalayna adi maxaa u hadli weysid? Maxaa tahay marka shalay markii dadka lagu xasuuqaya Kismaayo iyadana macnihii Laasacaanood shacabkeeda macnihii dulmiga lagu hayo iyo waxaan kala saaraynaa culimadan hadda shanta qaaradood dhawaaqaysa oo kulli Daarood ah. Waay, Afgooye biyo baxdaa ka dhacday, ma laga hadlaayo. Gobollada kale ay ka soo jeedaan markay wax dhacaan dhammaan tiifiyada imaanayaan, xataa naagaha nimanka qaba idam iyagoo weydiisan dahabkaa laga furaya. Naag ninkeeda aan ka raalli ahayn xoolihiisa gurigiisa loo dabamaraayo, taleefon loo diray, keen lacag la leeyahay, ma xalaal ba, ma sadaqa? Marka waxaan rabnaa xaqa inuu shaqeeyo. Laascaanood duqaynta ha laga daayo, marastaasi waa macnihii in la laayo waa khalad. Laakiin waxaan rabnaa sida culimadan hadda aynan beryahan oo dhan erg hadda u soo baxeen, haddii Mayland dhib uu ku dhaco, dulmi lagu hayo, inaad ka hadashaan. Shaqaaqadii Baydhabo ka dhacday culimmada Soomaaliyeed kama hadlin. Damujidiidaa Baydhabo ku duushay kama hadlin. Waa loo jeeday duulaan cadaa lagu qaaday Mayland, kama hadlin culimadeenna kuwa hadda dhawaaqaaya. Baydhabo markii lagu dheganaa maxaad u aamusteen culimoy oo macnihii intaas ku dhimatay ayaan dhoweyd? Maxaa waa dulmi sidaan, waa dulmi sidaan, waa xaq, maxaa u dhihi weydeen? Waa lagu duulay, Hawiyaa ku duulay oo ma arkaysa macnihii Baydhabo waa lagu duulay, in la baabiyaa la rabaa. Marka xaq dhan u raran ma jiro. Waxaa weeye aayadda Ilaahay qofna uma heliso gaar ah, qofna ma dulmiso, xadiiska la kadaalika. Waxaan rabnaa culimadeenna nafsadooda qabyaaladda ay ka hadlaayaan ay nooga digaayaan inay iyagu ka baxaan marka ugu horraysa. Kow, iyaga ha iska bilaabaano, dulmi oo dhan ha ka hadlaano, yaysan qabiilaynin dulmiga iyo xaqa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Aniga waxaan qabaa culimada rabbaaniyiinta la iska dhaafo oo arrimaha Soomaaliyaba aan dhex gelin. Culimo rabbaaniyiinta Sheekh Mustafa ka mid ah, Sheekh Xuseen Jabuutiya ka mid ah, waa culimada rabbaaniyiinta. Dadkaasi afaaro Soomaaliyeed iyo meel la isku hayshaysto iyo masaajid la isku haysto iyo arrimahaas maba galaan. Way ku imaanayaan, quluu laa ilaha laa ilaha tuflixu, taariikhda islaamkay kuu sheegayaan, muslimiinta wada jirkooday kuu sheegayan, maba galaanba arrimahaas. War Soomaaliya soo toosa bis, intaasay idinku darayaan. Marka culimada rabbaaniyiinta yaan lagu degdegin, faraha laga qaado. Haddii idinku aad isku milanteen oo macnihi aayadda dhan walba la jeefiyaano bannaan aad ka dhiganaysaan, idinkaa idin taallaa. Laakiin waxaan qabaa culimada rabbaaniyiinta hala daayo. Culimo su iyo culimo rabbaaniyaa jira. Su'ga waa kuwa dowladaha la kala safta, waa kuwa qabiilaadka la kala safta, waa kuwa dhan u iilan, waa kuwa ma arkaysa macnihii markay danta dowladda ka gasho Aayadda macnihii dhinac furaaya xadiiska. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.